Waa soo haysan jirnay, welina in waan haysanaa, laakiin markaan inaan kasii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku rahdaye go-aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno, waxa ugu horeeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey, inta dhimana laga kicin doonaba, waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo. Waa qodob. Dowladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiino laba si: tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro, marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka mid nahay ay gaaraan, in lagu gaarsiiyo xukunka iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin, ayagu ay go-aansadeen. Dadka intay mid walba rogeen oo mid walba "Adig maxaad noo qaban kartaa? Maxaad nagu soo kordhinaysaa?" intay yidhahdeen, ay dhegaysteen, kadib ay go-aan gaaraan, ay yidhahdaan "Caliyaa noo talinayo, Caashaa noo talinayso, Cabdi noo talin maayo" ay yidhahdaan. Waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah. Waay dalkii xukunkiyaa la gaarsiinayaa. Sidee loo gaarsiinayaa? Hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go-aan gaarisiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa. Waa mid ka mid a asbaabta go-aanadii xala soo baxay lagu gaaray. Qodobka labaad, dalka deyn cafinta, lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya, laga tiraya. Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho, inay deyn qaado karta kale, inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaha direct foreign investment, inay heli karto. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan, dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan. Waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dadka ka haysata leh, oo dimuqraadi ah, oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano, ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay. Waa mustaqbalka soo socda. Sidaas daraaddeed waxay kaliftay ayadana go-aanadii xalay in la qaato. Waa qodob labaad oo iyadana kalifay xalay go-aanadii la qaatay in maxaanku idhahdaye la qaato. Waxaa soo hartay, walaalayaal, in badan ayaa dalkeennu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbedeshay iyo siyaasadda deganayn iyo maxaanku idhahdaye khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeenna waxay ku sababeen in ay barakacayaal la noqdaan, mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin. Dalkeenna waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan. Soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto. Bar waa leenahay, beer waa leenahay, badna waa leenahay naga badan. Sabab ay dadkeennu u baahdaan oo aan u barino waxaan cunno dadka caalamka uga barino, sababtaasi ma jirto. Laakiin maxaa nagu sababay? Waxaa nagu sababay xukunkii iyo nidaamkii dowladnimada oo aan aad noogu xooganin oo sharciyo adag iyo tiirar ad adag aan ku taano. Waa sababta kaloo kaliftay. Walaalayaal, waxaan go-aansanay in aan talada dadka usoo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaani inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxaanku irahdaye qaran intaba. Nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin muxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waay caalamka ku dhamo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Talay nooga baahan tahay. Taladiyaan bilownay, golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay.
Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed hadda ayaa sameynayaan. Aan ka soo guurnay, waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu keeno. Muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto ou sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhigay. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxdo. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxa aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay. Shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa dadka.
Bismi illaahi wakafaa. Bes bes, Sheekh Xasan Buldaanuna, bes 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 bes, anaa lahaa, anaa lahaa. Hadalkan uu igu soo wareega marka shibdhe, adiga fariiso Xasanow, deg, wax badanaa hadashay, aamus, tookadeenna aan qaadanno, tookadaada waa qaadatay. Waxaa dhacay ee ka qayli siiyey Sheekh Xasan Jimcaale Albuldaanuna kababuudka lalama dul marina Damujidiid, kufsi wadar siyaasadeed ayaa lagu sameeyey. Hoosta ka xariiq, casharku waa adag yahay maanta. Jaamacadda SMC casharkeeda wuu adag yahay, haddaa ku taxnayd iyo haddii kaleba waxbaan kuu faahfaahin doonaa. Soomaaliya halkay u socoto, wixii dhacay laba dheh iyo hadda meesha ay joogto, saddexdaasaan kusoo goyn doonaa. Shirkii maxaa ka dhacay intuu socday la ishaysaystay waa kaaga sheekayn doonaa. Xaggee loo socdaa hadda la joogaa? Sanka yaa laga tolay? Sidee kufsiga u dhacay? Mararka qaar ciyaal suuqiinta, ciyaal koorrey iyo fay Cali markay wax kufsanayaan, gabar dadow intay soo qabsadaan, waa dulmiye, ayay meel geystaan ay saf saari jireen. Fayl allaha fayl, Soomaalidu way taqaanaa. Damuljadiid xalay waxaa lagu sameeyey yah fayl baa laga galay, macnihii fayl oo kale sida loo kufsaday baan kuu sheegaya. Kanaa galaay wuu ka soo baxaa duluq, kanaa galaay wuu ka soo baxaa jub, kanaa galaay wuu ka soo baxaa jub. Saasaa lagu sameeyey nimanka. Marnaba ma ogolayn hadallada ka soo yeeray. Waxaan sandulle waa lagu tolay, waa lagu tolay. Dadka aad bay u shakisan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud khalkhal baa ka muuqda, uu khalkhalsan yahay, khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay. Khalkhal lagu beer, khalkhal lagu beer, heestaasaa u shidantay. Wuxuu leeyahay masaajidda, baararka, iskuulaadka, xaafadaha, musqulaha, jikooyinka, kolley waa laga sheeg sheegaa doorashada qof iyo cod. Maalmo ka horna masaajidkii madaxtooyada muxuu ka lahaa? Puntland qof iyo cod haddii ay ku dhaqaaqdo way burburi doontaa 24 casho.
2 habeen iyo 2 maalmood waxaa lays hor fadhiyey doorashada Puntland waa in la hambaliyeeyaa oo la raacaa iyo maya lama hambaliyeynayo, igu saf noqda. Laakiin hadda xalay waxaan kuu sheegay in lagu sanduleeyey Lafta Gareen uu ku sandulley, wax kale ma laga hadli karo ilaa iyo Puntland qodobkaasi lagu daro doorashadeeda in loo hambaliyeeyo. Goolkana waa laga dhaliyey. Waay, maxaa dhacay miyaan kuugu hormarayaa? Doorashadan loo guuri doono miyaan kaaga hormarayaa? Maxaan kaaga hormarayaa? Okay, wixii dhacay gadaala ayaan ka sheegi doonaa sida Xasan loo kufsaday, laakiin waxaan sheegaynaa jihada dalka uu aadayo oo dad fara badan ay ilaahay hadda ku wareersan yihiin. Laba xisbi, 100 xisbi, shan xisbi, baarlamanka awooddiisa la wiiqay, waxaasoo dhan ay ku wareersan yihiin dadka. Taas ayaan sharaxaynaa. Aad ii dhegaysta maantay. Anaa lahaa markaan ku leeyahay, macnihii siyaasaddan rabaa sida ay tahay, iyadoo waxna lagu darin waxna aan macnihi laga jarin, in aan kuu rashaxo ama aan kuu sharaxo. Laakiin waxaan ku hormarayaa Garaad Jaamac iyo nimankii SSC Xamar ayay kusoo wajahan yihiin, way soo dhoofeen. Yaa u yeeray? May dowladda? Maya, beesha caalamka fariintooday ku yimaadeen. Qaraxyo ma jiraan? Haa, waa u dignay meelihii loogu diyaariyey, laakiin haddii Xalane ay meel u diyaarisay, yeelkadood. Somaliland iyadana waxaa lagu sandulleeyey sidaan idiin sheegayna doorasho inuu qabto Biixi bisha lixaad waa qabanayaa buu yidhi isagana sandulle. Soo ma jeedid, Soomaalidu faranji bay ka cabsataa. Waxaan u noqonaynaa marka Puntland, iyadana way soo dhawaaqday. Dhawaaqeeda maxaa ka jira? Maxay u dhawaaqaysaa? Annagoo maqan maa go'aan la gaari karaa? Maxay u leedahay? Taa iyadana waan sharaxaynaa. Qalinkii buugga soo qabsa marka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu dalka waxay doonayeen inay ku hayaan Damujadiid. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye, Hiraab, Soomaaliya in sidaan lagu joogo, doorasho dadban la aado, ma arkayse, xildhibaanada la hanjabo, odayaasha lacag la siisto qaara la hanjabo, shacabka sanduuq aan loo dhigin, sidaan dictaatoriyad sida Carabaha oo kale, sida Jabuuti iyo Imaaraad, fikraddaasi in lagu socday doonayeen iyo Masar. Laakiin waa laga faramaroojiyey xalay. Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya 1960kii marka la sheegi jiray oo kale xalay ahayd. Haddii laga adkaaday marka xaggee la aadaya? Qodob qodob baan u dul istaagi doonaa. Marka ugu horreysa, Soomaaliya nidaam xisbi ayay doorasho ku gelaysaa oo deegaan doorasho ah, sanduuq meel la dhigaayo, qof iyo cod. Inahaasi markay taagan tahay, madaxweynaha waa Raxweyn ama waa Daarood. Ciyaarta waxay dul joogtaa Raxweyn. I tell this game is for Raxweyn, not joke, not joke, not joke. Ciyaarta dhabta hadday bilaabaneen, ra'iisal wasaaraha way u dhammaatay. No more ra'iisal wasaare. Soomaaliya ra'iisal wasaare dambe ma jiro. Guddoomiyaha baarlamanka awooddiisu way wiiqan tahay. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaa isku awood helaya laba awoodood oo siman, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, the president and the vice president. Shacabka labadaasay soo dooranayaan. Doorashada guddoonka baarlamaanka su'aal baa ka taagan. Ra'iisal wasaaraha hadday Hawiye iyo Daarood madaxweynaha iyo ra'iisal wasaaraha ay isku koobi jireen, meesha waa uu ka baxayaa. Waxaa loo ordayaa Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sida hadda macnihii lagu heshiiyey, president and vice president. Ra-iisul wasaaraha hadda waxaa keensada madaxweynaha, baarlamanka la horgeeyaa, ogolaansho wey macnihii dalbadaa. Taa way dhammaatay. Yacni ra-iisul wasaaraha markuu doonana, madaxweynaha markuu doonana, ra-iisul wasaaraha wuu burin karaa, kuu rabana wuu keensan karaa. Taa meesha way ka baxaysaa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay soo doorteen oo isku awood ah sanduuq loogu riday. Hadda waxaa isku awood ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka, isku sibaa loo doortay. Hadhowdii marka waxaa isku awood noqonaya, prime minister ma jiro, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynuhu ma burin karo madaxweyne ku-xigeenka, may awood siman bay leeyihin. Golaha wasiirada lasoo dhisaayo waxaa weeye waa ku sharaxi doonaa. Haddii isku xisbi ay ku yimaadaanna waxaa weeye way ka tashanayaan. Haddii isku xisbi aanay ka imaaninna, madaxweynaha iyo ku-xigeenka way ka tashanayaan. Power sharing siday ku imaanayaan marka? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka say ku imaanayaan? 4.5 miyaa la baabi'in? Ilan dadaa waxay dhaheen 4.5 waa laga guuray. 4.5 miyaa la baabi'in mise lama baabi'inaayo? See doorasho loo gelayaa? 4.5-ka ma la baabi'inaayo? Waana la baabi'inaa. Ma la baabi'inayaan kugu hormaraya. Soomaaliya dal dimuquraadiyadeedu ay fiday ma ahan, waa dad hadda la baraayo dimuquraadiyadda qof iyo cod. Ma fududa hal mar in la guuro, qof iyo codaa loo guuro la yidhaahdo. Xisbiyo sidii boqolaal sano waddamo jiray, si taxadar la loo guuraa. Baarlamaanka Soomaaliya tiradiisu hadda 275-ta tahay, sidooday ahaanayaan tirada, waayo nidaamka ugu dhow ee fadhiya ilaaya hadda wax lagu gaari karo waxna lagu soo gaaray waa 275-ta oo 4.5, Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad. Waxaan hadda wax lagu yabyabay sidaasi baarlamaanka way ku imaanayaan, laakiin odayaal ma soo xulayaan. Hadda odayaalaa keenay soomaan, 100 qofoodaa meel la keenay, sanduuqa loogu ridaa la yidhi, way ka dhammaanaya taas. 275-tii way soo noqonayaan, laakiin 275-ka waxaa soo dooranaya, yaa soo dooranaya? Shacabka ayaa soo dooranaya. Shacabka siday u dooranayaan marka? Waana la ilaalinayaa 4.5-tii. One man one vote-na waa loo dhaqaaqi. Macnaha casharka wuu adag yahay meeshaas markay joogto. For example, tusaale, qabiilka waxaan soo qaadanayaa Sacad Habargidir, saddex kursi buu leeyahy golaha hoose soomaan. Oday baa soo doori jiray, odayaal inta macnihi rag meel keeno, qabiilka 100 qof laga soo saaray ayaa doori jiray. Ma jirto. Si kale haddaan u dhigo, qabiilka la yidhaahdo Raxweyn waxaan ka soo qaadanayaa ee tusaale macnihii shanta caleemood saddex kursi bay leedahay. Saddexda kursi qabiil baa ma jirto. Yacni xisbiyo fara badan baa hadda jira oo diiwaan gashan, 70 xisbi kama yara Soomaaliya inta furan. Qabiil ku sheeg ama ha ku sheegin, waxaas oo dhan waa la jejebinaa. Xisbiyada Soomaaliya ka jira hadda oo dhan waa la qarbudi. Marka ugu dambaysa waxaa la leeyahay laba xisbi kala gala. Daarood ma tahay, Dir ma tahay, Digil Mirifle ma tahay, Hawiye ma tahay, beeshanaad ma tahay, labo, sida Maraykanka Democratic iyo Republican oo kale, labada xisbi ee waaweyn, inkastoo independent uu jiro. Adi Hawiye ma tahay? Haa, Hawiye iskaba dhaaf. Laba qofood oo isla dhalatay ayaa waxay rabaan inay siyaasad u ordaan. Ninna wuxuu geli karaa xisbigaas, kanna wuxuu geli karaa xisbigan. Iskaba dhaaf adiga Hawiye, Daarood iyo for example 10 nin oo hal qabiil ah ayaa waxay ku tartami rabaan kursiga beesha Liisaan, hal kursi oo xildhibaan ah. Shanna waxay gelaya xisbigaasi, Shanna waxay gelay xisbigan. Meel yar haddaan kaa tuso, shantaasi iyo shantan laba xisbi bay ka kala socdaan, qabiilkoodana way matalayaan. Kii soo baxa qabiilkiina uu matalaa. Nidaamkii 4.5-na waa la ilaalin, tartankiina xisbi ahaan ay ku imaanayaan. Warka waa uu ku dhacay. Okay, sidee baa marka doorashada loo gelayaa qof iyo cod? Seejooyinka xaggee la dhigaa? Seejooyinka haa, seejooyinka hadda Damujidiid waxay doonaysaa hal meel, for example stateka Maryland, in hal meel qofii cod ay ka dhacdo. Ma ujeedaa? Way cabsanayaan, weli ma ogola. Haddana waa la sanduleeyey, haddana ma ogola. Maamul goboleedyadana waxay doonayaan qof iyo cod ma la dhigaa? Haa, inta bannaan oo dhan aa la dhigaa. Meeshii bannaan kasta deegaanada waa la dhigaana lagu dooranaya. Marka qorshaha waxaa weeye, ma jiro xildhibaan aniga reer hebel baan ahay, Majeerteen baan ahay, odayaashaydii Majeerteen iyo qabiilkaygaa i dooranaya ma ahan. Majeerteenow meeqa aad leedahay? 9 xildhibaan soomaan? Haa. Labadan xisbi idinkoo ku kala jira ama xisbi ku jira imaada xildhibaankan. Marka for example ninka Majeerteenka ah marka hadda qabiila u codaya soomaan doorashada dadban, xildhibaankii raba inuu xildhibaannimo nimo u ordo ee Majeerteen ah, gobolkaas Soomaalida oo joogto oo dhan a sanduuqa loo furaa. Marka hadda haddii Maxamuud Ciise Maxamuud haddii xildhibaan uu dooranayo, odayaashiisa iyo qabiilkiisa la soo baxaya maahno. Ma jirto xildhibaankan xisbigan ama xisbigan miduu ka socdaa, coduu rabaa, Puntland uu imaanayaa, sanaadiiqaa taalla soomaan, Daaroodka jooga, Dirta joogta, wixii deegaankaasi degan oo dhan ya ayaa macnihii cod uu ka raadsanaa. Marka haddii xisbigan nin Majeerteen ah kursiga Garow u tartamaayo, xisbiga kalena isla nin ku cid ah ayaa u tartamaya, iyadoo 0.5 kiin la ilaalinayo, macnihi one man one vote la suuragelinayo. Allaare marka codka waa la furaa, sida hadda Boosaaso oo kale iyo Puntland ka socota. Adi xildhibaan ma tahay? Haa. Ciise Maxamuud ma tahay? Haa. Xisbigee ka socotaa? Laba xisbi midaa ku imaane, kanaan ahay, dhinacaan maa tahay? Haa. Okay, adigana xildhibaannimaad rabtaa, yaa tahay? Ciise Maxamuud. Isla halkan kursi maa rabtiin? Haa. Okay, sanduuqii wuu yaallaa, Soomaali oo dhan cod u raadsada. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Damujidiid marka waxay leeyihiin hadda hal meel keliya walba ha lagu soo koobo. Tusaale ahaan stateka Maryland, Baydhabo keliya ha lagu doorto xildhibaanada ka soo baxaya statekaas oo dhan, shacabkana ha loo furo, gobollada iyo degmooyin kale ha laga soo qaado, wixii Soomaali meesha jooga xildhibaanada ha u codeeyaan. Iyo doodaasi maamul goboleedyada oo ka qaba no, deegaanada oo dhan inta xoraysan aan xoraynay waa lagu dhigaa. Damujidiid maxay ka baqaayaan? Waad ogaata hadda. Waay, xildhibaanadii marka waa lasoo doortay, nidaamka hadda aan kuu sheegay baa lagu soo doortay, iyadoo balansiga miisaanka 4.5 la ilaalinayo ayaa waxaa lagu soo doortay haddana qof iyo cod. Waxaa la isugu yimaaday xaruntii dhexe, ama Xamar ha noqoto ama meel kale oo loo guura ha noqoto. Maxay samaynayaan? Waxay dooranayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka ma fahmaysaa? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooranaya xildhibaanadii shacabka ay soo doorteen ayaa loo macnihi dooranaya. Annagu weli ma gaarin, ilan sida ma arkayse Erdogan iyo oo kale hadda doorashada in madaxweynaha shacabka toos sanduuqa igu weli ma gaarin, waana la baraaya. Nidaamka 4.5-na waa ka guurnay, mana ka guurin ilaa iyo aan bislaano institutionka uu macnihii lugihiisa isku taago oo kuwa aan loo dulmarin, ila dadka way hubaysan yihiin, aan la isu dulmin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka yaa dooranaya? Marka haddii labada xisbi kuraas ay u raadsadaan shacabka Soomaaliyeed, labada xisbi haddii kuraas ay u raadsadaan shacabka Soomaaliyeed, Haddii xisbi uu ku guulaysto madaxweynaha inuu soo saaro codadka uu doorto, madaxweyne ku-xigeenkana uu ku darsan karaa isla xisbigaas haddii ay u gaadho. Labadii xisbi waay moogta, xildhibaanadii way joogaan, laba xisbi ay ka kala yimaadeen. Labada xisbi, xisbigaa cod batay madaxweynuu qaatay, xisbigii labaad isagana madaxweyne ku-xigeen uu qaadan karaa. Laakiin waxaa dhici karta xisbigan madaxweynaha qaatay in isla isagiina madaxweyne ku-xigeenka qaato. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka marka uu qaadanayo xisbigan, hadduu madaxweyne qaato, ma waxaa lagu salaynayaa tusaale nin Hawiyaha madaxweyne noqday xisbigan uu soo saaray, isla nin Hawiyaha may madaxweyne ku-xigeen ka dhigayaan? Maya, because nin kalo ama Daarood ah ama Dir ah ama Digil Mirifle ama beeshanaad ah qasab waa xisbigan uu ku jiraa. Codadka badan waxay keenayaan xisbigaasi si awood qaybsigii balansigana loo ilaaliyo. Nin Hawiyaha tusaale ahaan ayaa soo baxay, xisbigii tirada badnaa madaxweynaha noqday, madaxweyne ku-xigeenkiina waa in ay ka doortaan ama nin Dir ah ama nin Daarood ah ama nin Digil iyo Mirifle ah ama nin beesha shanaad ah oo laakiin xisbigan ka tirsan, waa inay kasoo dhex saartaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddii xisbigan uu ku guulaysto, iyagaa dhisaaya golihii wasiirada iyagoo ku jaangoynaya 4.5-tii. Ra-iisal wasaare ma jiro. Haddii xisbigan codadka badshay madaxweyne uu qaato, xisbigan kalena madaxweyne ku-xigeen uu ku guulaysto, labadaasi hadday saas u kala qaataan, sidee golaha wasiirada loo dhisi? Golaha wasiirada tashi bay ku dhisaayeen markaas. Adna intaada keenso, isku awood waay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka markaas. Adna intaas keenso, adna intaas keenso, oo ku dhisan 4.5-tii, oo laakiin ku imaanaya dad xisbigaana ku jira, xisbigaana ku jiro, isla beelihii. Waay ka waran haddii ma arkayse madaxweynaha uu Hawiye noqdo, madaxweyne ku-xigeenka uu Daarood noqdo, madaxweyne ku-xigeenkana xisbigan kale ma ka dhigi karaa isla nin Hawiye ah? Maya, balansigay ilaalinayan. Kaa soo baxayuu yahay kan. Qodobkaasi waa fahamtay. Guddoonka baarlamaanka sidee loo dooranayaa isagana? Ma xisbigii adkaaday baa dooran? Xisbiyadii miyaa la soo baxayaa? Ilan baarlamankii dhammaan waay, xaguu ka soo gelaya? Question. Ma shaksi ayaa macnihii dooran? Ma xor baa laga dhigi mise labada xisbi ayaa ku tartami? Sideebaa guddoonka baarlamanka, ma ninka ugu da-weyn baa macnihii qaadan, kuu doonaha ku aado, baktiya nasiib miyaa lagu dooran? Se guddoonka baarlamanka suu ku imaanaya? Marka doodaas iyada ah waa midda laaban. Qodobka laaban waxaa weeye doorashada hal deegaan doorashaa laga dhigayaa iyo maya, doorashada waa la ballaarinayaa, deegaan walba sanduuq waa la dhigayaa qofkii codka. Doodaasi way laaban tahay, kulanka dambe waay. Guddoonka baarlamaanka ma xisbiyada labada xisbi miyaa kala dooran, ma xisbi buu noqon? Iyadana waa dooda laaban waayo, weli laguma heshiinin still. Waxaan u malaynayaa qodobkaasi waa fahamtay. Haddaba sidee baa la isu challenge garaynayaa? Maxaad ku keenteen inaad dhahdaan Raxaweyn waa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen? Marka midkood waayo. Maxaa ku keenteen? Waxaan ku keennay Raxaweyn xisbi markay taagan tahay kuna dhisan ilaalinta 4.5-ta state ahaan lagu qiimeynayo, iyada aa codka badinaysa, waayo stateka ugu codka badan hadda waa kan Lafta Gareen uu hogaaminayo, 77 cod buu wataa. Marka ilan ma dhumaayaan xildhibaanada, tirada hadda ma dhumayso. 77-dan cod u fiirsayaa, 77-dan cod mar walba way taagan yihiin. Hawiye wuxuu hadda ku dadaalayaa dagaalkii Raxaweyn already dhinacu iska dhigay laga bilaabo hadda.
Hami Shabeellada Hoose kuwo ku jira way jiraan. Wuxuu ku dadaalayaa sidii Daarood guddoomiye baarlamaan uu ugu fariisin lahaa Hawiye. Marka hadda ani shalay aan ku dhahay Hawiye uu israacay daraad aan kuusoo waa fahmi weydeen. Guddoomiye baarlamaan buul waay. Marka from now Daarood marka in Hawiye wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa Digil iyo Miriflow, adi madaxweyne noqo fuul, anna madaxweyne ku-xigeen aan qaato, Daarood guddoomiye baarlamaan aan ku fariisino. Amaa Daarood isagana wuxuu leeyahay Hawiye guddoomiye baarlamaan aan ku fariisino. Raxweyney madaxweyne xataa haddaan aniga noqon waayo, ani Daarood ah, go ahead, labadaba waa isku awoode, noqo adi madaxweyne. For that instance, Raxweyn ma fahmayso Lafta Gareen he is going to be president. That's why ay u leeyihiin annaga waana la kufsaday. Hawiye tala sii haddii la idhaha maanta waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta maanta idin hor joogtaa shacab sharaf le baa tihiine, iska hor wareejiya. Eber bay idin keeneen. Xaasid ma ahy aniga, waxba qarin maayo. Eber eber hadday baxaan cod lama soo siinaayo. Finish. Waayo labadan xisbi Hawiye Daarood maa kala yeelanayo? No, ma aha sidaas. Hawiye qobkuu ku jira hadda in this point. That's why Daarood wuu dheelay ciyaartan inay soo socoto. Digil iyo Mirifle, Jareer, all of them Puntland lama kala lahan. Shalayna dadku ku laaynahay way fariisteen. Nuclear option aan qaadanayna markay dhahayeen, warniyow siyaasaddii aan Soomaaliya waxay waan degnay, maxaan samaynaa? Dilka dadkan iyo waxaan ma daynaa, yes or no? Meeshaan aan furnay dheen, marka haan soo jiidano, dalka jiha kale uu aadayahay, haddii kale waan degi doona haddaan nahay Daarood ma jeerteen. Macnihii sagaal xildhibaan golaha deegaanka inay ka soo galaan Digil iyo Mirifle. Hadda aan kula hadlaayo Hawiye xaguu jira? Maxaa walaalaynu nahay Digil iyo Mirifle intaasuu lahaa. Hal deegaan oo Hawiye leeyahay oo xildhibaan Raxaweynkaa ma jira? Walaaltinimadii aw Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Puntland iyo deris miya? Dhul Hawiyaha udhexeeya sooma iyo Dir iyo kale iyo beeshanaad. Daarood already wuu ciyaaray. I'm sure as my death, sida wadkaygana waxaan u hubaa inuu heshiis jiro oo kale. Markii Jabuuti la fadhiisanayay, arooskii Geele gabadhiisu, sheekadii Irir Samaale la dhisaayey, Digil Mirifle Daaroodna way tashadeen iyo wixii macnihii ay wadan karaan. Heshiis horoo dhacay waay. Macnihi anigu waxba kuu qarin maayo. Wa imaa aqalka sare ka waran, sidee loo dooranayaa? Aqalka sare ahaa waa la kordhin, ma la burburinaya isagana sida shaxdan ay tahay. Cabdi Xaashi sow ma joogo? Waa la kordhin. Maxaa lagu kordhin? 13 xildhibaan oo gobolka Banaadir ah ayaa la dooran. Golo deegaan soo gobollada looma dhisaayo. Banaadir golo deegaan baa loo dhisayaa Xamar. 13-kii xildhibaan Farmaajo uu gobolka Banaadir ugu deeqay, uu soo jeediyey, labada golo uu hor keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay diideen, ma arkayse Siciid Deni, maantay tii ayuu qalin ku duugaya Xasan. 13-ka sidee loo dooran? Marka hore golo deegaana la dhisaa, matalaad iyo waxaa la kala yidhaahdaa meeqaam. Meeqaam iyo matalaad. Meeqaamkaa la dhisaa. What means meeqaam? Meeqaam waxaa weeye in golo deegaan la dhiso. Tusaale, degmada Wardhiigley, degmada Dayniile, degmada Holwadaag, degmada Kaaraan, degmada Madiina, degmada Dherkanley, golo deegaan in loo dhiso sida degmooyinka gobollada hadda Puntland iyo Mayland ay samaynayaan iyo Galmudug Balanballe. Golahaasi deegaanka xildhibaano waaya iska jir. Golahaasi deegaanka ah 17-ka degme ee magaalada Muqdisho golo deegaan marka loo dhiso kadib ayay waxay soo dooranayaan guddoomiyaha gobolka. Dikreetada guddoonka gobol madaxweyne uu magacaabayo gobolka Banaadir way dhammaanaysaa. Yacni golaha deegaanka waa meeqaam, guddoonkooga iyagaa la imaanaya, Iyagaana iska tuuri karaa. Matalaadoodana waa maxay? 13 senator baa la siin, aqalka sare loogu dari. 13-kaas senator mahawiye keliya noqonaya? Forget about that. Meeshaas iyadaa dagaal culusa ka dhacay haddaama kuu sheegaya, laga akhrisan maayo Hawiye keligayaan qaadanaya inuu dhaho ama waa badsanaya. No, shacdaasi way taallaa, hadda ma kasii hordhacayo, laakiin siday ku imaanayaan aan kuu sheegaya. 13-kaasay ku imaanayaan. Macnihi golaha deegaankana yaa degan waayo, tiro waayo, degmadan yaa degan, degmadan yaa degan, yaa degan, yaa degan. Daaroodaa geli kara, diraa geli kara, beeshanaadaa geli kara, Hawiyaa geli kara. Ma arkayse, governorkana waa loo tartami. Daaroodaa u tartami kara, Hawiyaa u tartami kara, diraa u tartami karta, sida madaxweynaha loogu tartamayo oo kale. Adba bax Puntland aad golo deegaan waa u tartami karta. Hadda madaxweyne ka noqo haddii dadka codka ay ku siiyaan. Haddaad tahay Hawiye xataa laguma diidana. Baydhabo aad haddii dadka codka ay ku siiyaan, haddaa Hawiye tahay xataa gal. Galmudug aad haddaad tahay macnihii Raxaweyn, madaxweyne ka noqo. Golo deegaan soo gal, soo orod, soo tartan, codka qaad. Gobolka Banaadir isaguna arrintiisu sidaasay noqotay, matalaadiisana ma arkay sidaasay noqotay. Okay, waxaan u guuraynaa marka ra-iisul wasaarihii haddii awooddiisii la qaaday, Aadan Madoobe booska hadda uu ku fadhiyona awooddiisii la wiiqay. At the moment, waktigan hadda la joogo, Aadan Madoobe waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan inuu afka furto isagana, waxaan sharci maahan inuu dhaho, sharci ma ahan, waa laga yaabaa. Waayo, Puntland dhawaaqi hadda ay dhawaaqday, macnihi annagoo maqan baa wax la gedista ay leedahay. Casharku waa adagaya meeshaas. Sida iyaga ay rabaan maamul goboleedyada iyo maca Puntland, inta iyaga ay rabaan sharciga uu dhaqan galay, inta iyaga aanan rabin oo Damujidiid ku dhib ahna waxa kama jiraan ay dhahayaan. One man one vote yaa keenay hadda oo bilaabay? Puntland. Yaa laga kari waayey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Haddii uu hambeliyeeyey uu raacay, waa laga keenay, waa la sanduleeyey soomaan. Marka ay leeyihiin annagoon joogin baa go'aan la iska gaaray, annagoon joogin baa go'aan la iska gaaray markay ku leeyihiin, way sii mayd garaacayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid. Mayd garaacid ma taqaanaa? Sida aan rabnay waan helnaye, mayd garaacid waaye. Weli annagana dagaalkeena uu ku dhiman yahay, mayd garaacid kala waay, laakiin siday rabaan way heleen. Ama kelmadda aan ku leeyahay, wixii macnihi ay rabaanna way hirgelayaan, waxaysan rabinna haddee looma dhamay dhihi doonaan. Markaan ku leeyahay haddaan ku fahamsiinaa. For example, waxaan wax yar soo aadi doonnaa wixii dhacay ciyaarta, markaasaa fahmaya ciyaarta dhacday ayaan hal hal kuugu sheegaa. Wixii horta habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud dhexdaa la gashaday, cirbahay ka soo tumeen, isagoo huursan oo guriga aad waa la kala tegay. Waatii Lafta Gareen lagu dhafray, la tuugaayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo diray, wax walba la marsiin waayey. Waa in Puntland loo hambaliyeeyaa uu yidhi, ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud sanad ku darsaduu yidhi, ana laba iigu dar, hala ii kala tuuro, dhadhadhadhadha. Ugu dambayn xalay marka maxay kusoo urudhay? Waxay kusoo urudhay communiquena waa soo saaree, idaacaddana waa istaagee, waana hambaliye, macnihi qofii codna waa dhehe, jidkii Puntlandna waa raacee, sidoo kale hal sanana waa ku darsanaynaa, labadaada sanaa sheegay, hal maalinna ma lagugu daraayo dhururuq. Macnihii marka aan kuleeyahay kufsi wadareed baa dhacay, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hal sanana way kaga darsadeen, adigana maalin laguguma daraya layidhi. Kabaa lalama dulmarin, kufsi wadareedaa lagu sameeyey, hal maalinna lagugu dari maaya layidhi. One man one vote-na waa la aadi, Puntlandna waa hambalyeyn, qofii codna waa la aadi, hal annagana sanad sanadaan ku darsanaynaa, dhororogna lagugu dari maayo.
Mana ka hadli kartid. Weligay ma arkin madaxweyne saan looga adkaaday. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Waaye waxaa is helay Qoorqoor, Axmed Madoobe, Qoorqoor oo la yidhi horta dabaalnimadiisa Xasan Sheekh, Qoorqoor oo la safan oo hawiinimo uu kusoo jiitay buu markii ugu dambaysay wuxuu yidhi: "Saaxiibow, adi meesha baneenno, Roobland macnihii meesha ku bedelayna." War ninka mafayowya mise waalay? 180 digrii buu iswareejiyey Qoorqoor. War iga taga yidhi, qof iyo cod ha kusoo galo hadduu galayo. Lafta Gareenuu raacay. Axmed Madoobe uu soo booday, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, adiga wax ma kuu sheegnaa? Haa, annaga dhulkan webiyada lama kala saaruu yidhi niyo. Qof iyo cod Baydhaba hadday bilowda, annagana waa ku jirnaa." Guudlaawo la yidhi, adna hadal. Guudlaawow, 2025-kay kaa dhacaysay, waxaa la rabaayaa la yidhi adiga inaad hadda aa iska tagtid. Iya maanaa tagaayuu yidhi. See ila hadashay ani idinkoo dhan aa idinka dambeeyaa wey. Markii dambe Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor sanad sanadkooday ku darsadeen. 2024-ka markay dhammaato doorashada ha bilaabataa lagu heshiiyey, ma og tahay? Qoor Guudlaawow, adigana nimankan wax la qabaa la yidhi. 2024-ka yaa dhahaya Xasan, macnihii sanadka gadaal usoo noqo, 2024-ka hal mar macnihii dalka ha wada galo. Wuxuu yidhi: "Ii lacagee sanadkayga, ii lacagee." Meesha business dukaamaha ka furmay mawaalantihiin, ani runtaan idiin sheegaa. Hala ii lacagee ayuu yidhi. Meeqaa rabtaa? Wuxuu yidhi $3 milyan. Xasan wuxuu yidhi: "Mawaalanta adiga?" Guudlaawe wuxuu yidhi: "Adi mawaalan tahay Xasan? Haddaan sanad kaa joogo 10 milyan ka badanaa helaya aniga, adna 3 milyan aan ka qaylinaya." Markii dambe nimankan markii ay xaqiiqsadeen sanad sanadkooda, Lafta Gareen ayaa dhex galay, Axmed Madoobena dulaalu ka noqday. Adiga isjiijiid kadib $2 milyan ayaa laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. 2da milyan oo dollar markii laga qaaday, Guudlaawe wuxuu yidhi: "Waa ku siinayaa keliya, ma yeelaya Xasanow. Warqadan communikeyga ma saxiixaayo ilaa iyo mobilkayga aan ka arko koontada lacagta 2da milyan aan arko." Isagoo fadhiya loo tuuray 2dii milyan, dhidh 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 way kugu jirtaa. Markuu arkay markaas ma saxiixayuu yidhi ilaa iyo beesada sanadkayga waan gadanaya aniga, daynna ma ahan. Sharmuuta iyo siyaasadba dayn ma galaan, kala baxnaa. Xasan waa la baartay, 2dii milyana laga qaaday lacagtii oo haddana waxay dhaheen inta aynan saxiixin warqadda, lacagtii deeqda aan wada lahayn oo macnihii taalay, saaxiib noo kala tur. 4 4 milyan waa laga qaatay. Su-aal baa isweydiinaysaa: Somaliland iyo Puntland ma loo diidi karaa? Cid u diidi kartaa male, baryo maahan, waxooda way leeyihiin, si kasta laysu dagaalo. 4 4-tii milyanna boorsada ay ku riteen qalaalab, wixii oo dhanaa laga gurubsaday, ma og tahay? 4 4-tii milyan waa laga qaatay. Ma arkayse macnihii Guudlaawe halkii sano uu ka caddaystay, Axmed Madoobe baa dilaal ka noqday, Lafta Gareen baa macnihii oday ka noqday. Odayga markii sidaa loo baartay, 2 sanaa lagugu daraa siduu isu lahaa. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, 2024-ka noo ballan ah doorasho qof iyo cod bay maamul goboleedyada madaxweynahooda ee xildhibaanadooda ay kusoo dooranayeen. Xildhibaanada hadda odayaasha ay keenaan gobollada maamul goboleedyada, shacabka ayay cod weydiisan doonaan, kadib madaxweynahana sidaasi shacabku ku dooran doonaa. Ee waxaad yeelaydaa ee aan wada hadalna marka howlgalkii wejiga labaad si sanduuqa loo dhigo." Haye, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi Axmed Madoobaa soo booday, Lafta Gareen waxay dhaheen: "Madaxweyne, lixdan gobol mujeeda ahaa, annaga ciidamo tababarana noo jooga oo militariga Etoobiya ay soo tababareen, macalimiin khatar ah, ma arkaysa, howlgalkeena annagaa qabsanayna, wax kale kaagama baahnin, saanadii loogu talagalay xaqii aan ku lahayn wejiga labaad gacanta naga saar."
Maya, ciidamaan Imaaraad kusoo tababaray, ma arkayse macnihii macawisleyaa joogta. Wax ma kuu sheegna ahaa macawis Raxaweyna xataa ma ogolaanayno. Lafta Gareen nin macawis wata oo Raxaweyna oo qori wata xataa ma arki karno, statekaas kuma arki karno. Annaga xataa kuweena ma isticmaalayno. Qarannimo ma loo socda ahaa? Macawis xag iska dhig adig. Ciidamo tababaranaya jooga oo macnihii habaysan oo diyaarsan, adiga saanadan leena nasiibis. Xasan wuxuu yidhi haddana ciidamo badan oo Imaaraadka oo tababaray oo ma arkayse Uganda lagu soo tababaray oo dhoobanaa jiro, ciidamadaasaa idin caawinayo, ma arkayse Kismaayo iyo Baydhabo iyo waa laidin kaalmaynaya. Maya, kuwaas Xamar ku hayso, Galmudug iyo Hirshabeelle u dirsa haddaa rabtid. Annaga hal askari oo kuwa stateyada statekeena ahayn haddaan ku aragno madaxaan fujinaynaa. Adi ma rabtid oo ciidamada Imaaraadka iyo kuwa federal ma naqaano. Federaal, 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 dalka federaal waayo, annagaa federaal ah ma ahano. Ha Xamar ku hayso, Xamar ha ku waardiyeeyaan. Mante maya, haddaa rabtidna Hirshabeelle gey iyo Galmudug, meeshaas la aad. Haddii aad diidid xoreyn ma rabtid, shabaabaa tahay. Shabaabka inaad dalka ku haysidaa rabtaa. Adduunkana waa u sheegayna, waan is xoreynaynaa, shaqadeennana waa qabsanaynaa. Ma dhiibay rasaasta? Haddii warqaddii lama siixin weli, saxiixa waraaqaha wax walba waa laga dhameeyey. War kufsi ma dhicine, waxaa weeye faylaa dhacay meesha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid iyagoo nolol ahaan dhintay, siyaasiyan degay, wareeray, lacagihii la baadhay laga qaatay, xariifin waa nimanka dhinacyaday ka mareen. Ha dhinacyada intay ka mareen, neeftay ku dhejiyeen, way huuriyeen, way wareeriyeen, way u kala baxeen, mar way la kala safteen. Ilaahay kaama adeejiyo. Ha Jawaari ilaahay kaama adeejiyo. Ha Jawaarina Aadan Madoobu u tegey, Lafta Gareen diruu yidhi baasha wayna gol joogtaa. Aadanow, haa, awooddaada lagu xayuubin rabaa. Ninka mooshinka kugu wada Xasan waay. Siciidani xalay oo dhan miisigaa u shidnaa, maanta o dhan wuxuu sugaayey macnihii hadalkan uu sugaayey. Dhandharan dhandharan dharararara dhandhara dhandharan dharararara dhandharan dhandharan dheri dharara dhandharan tan ku dhacday. Marka alcamuum, doorashadan qofkii codkaa sida ay tahay ma u suuroobaysaa? Su-aal baa ka taagan. Haddana su-aasha ka taagan maxay tahay? Meeshaan Xasan iyo Damujidiid la rabaa in laga saaro sidaan arka aniga. Sababtay tahay, xisbiyada markay dhismaan hadday isqabsadaan, doorashada waa ku shubatay iyo kuma shuban, maxkamad dastuuriya loo baahan yahay. Maxkamadda dastuuriga marka international communityga meenoo ah? Yani ani tacliiq siyaasadeedaan ku siinaa moogta. Maxkamadda dastuuriga ah ma waxaa noo ah? Ilaan maxkamad dastuuriya dalka ma dhisna. Haddii la isqabto madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenku waa isku awood. Hadday isqabtaan yaa kala saaraya? Ma jirto. Mar haddaysan jirin marka waxaa laga yaabaa hadhow in Damujidiid marka macnihii meeshaasi la buuso oo si fiican loo buuso, nimankan maamul goboleedyada isku noqdaan ay dhahaan hadda ma suuroobayso doorasho qofii cod ah waa samaynaynaa, laakiin jawi dharbaaxaya Damujidiid mar walba adduunkiina aan wax tusayno. Waxay xujo ka dhigi karaan maxkamad dastuuriya male. Balaas waxaa ku dartaa nimanka maamul goboleedyada iyaga nafsadooda meesha inay ka tagaan ma rabaan, laakiin wareeji qofii cod buu dunida uu doonayaa soomaan waa la galay.
Qofkii cod dunida ay doonayaan hadda sidaan lagu heshiiyey marka la galay, dagaalka wuxuu u dhexeeyaa Hawiye iyo Daarood. Digil iyo Mirifle respecti weyn bay helaayeen marka hadda. Now respectiga ay helaayeen maxay tahay? Daarood wuxuu raadinayaa Digil iyo Miriflow xulufo aan noqono, marka adiga madaxweyne qaado, anigana ku-xigeen isii, guddoomiye baarlamaan aan madaxa u gelin Hawiye, aan ku reebno. Hawiyena wuxuu dadaal u geli doonaa eelaayow eelaayogu dhalay way dhammaan doontaa mar dhow, waa arki doontaa. Hawiyena waxay dadaal u gelayaan Digil iyo Mirifle dhaawacyadii aan gaarsiinay xoog buu inoo ahaa, tirayarideenna hadday soo baxday, Daarood waa kan soo jiitay ee aan ka fujinno. Digil iyo Miriflow go aheadna xukun, laakiin Daarood aan madaxweyne guddoomiye baarlamaan aan ku fariisino. Digil iyo Mirifle yay raaci doonaan markaas. Siyaasaddu waa dana ileen shaki male isbaarada in la xaaqaayo, macnihii Shabeellada Hoose isbaaro dhiga, waxaasi way soo dhammaadeen hadda, to be honest, waa la jabay. Laakiin maadaama kor ay ka soo duntay bahasha, Digil iyo Mirifle madaxweynihii isagaa hadda haaya nidaamkan hadda la qaatay. Sida uu ku hayana waxaa weeye 77da haldheeri waayo codka soomaan state 77 cod le male. Haddii statekan 77da cod wata uu soo baxo, isbahaysi uu xulufo kala dhigto Daarood iyo beesha shanaad, madaxweyne ayaa waay. Daarood isagu wuxuu taagan yahay madaxweyne aan noqdo aniga. Horta qof walba naftiisu u socdaa. Daarood wuxuu taagan yahay madaxweyne aan noqdo, prioritigaygana waxaa weeye guddoomiye baarlamaan Hawiye aan ku fariisiiyo. Haddii laakiin anoo madaxweyne noqonaya Hawiye madaxweyne, macnaa anoo madaxweyne noqon rabaa, haddii Hawiye guddoomiye baarlamaan aan ku fariisin kari waaye keligay, inta Hawiye uu guddoomiye baarlamaan seegi lahaa oo aniga guddoonka baarlamaanka la igu fariisin lahaa, Digil iyo Mirifle madaxweyne ha qaato, anigana madaxweyne ku-xigeen aan noqdo, guddoomiye baarlamaanna Digil iyo Mirifle ha igula fariisiyo Hawiye, aan xukunno. Banoonigan wuu socdaa. Daarood macnihii shaxdiisu waa taas. Amaa Hawiye isagana shaxdiisu waa maxay? Hawiyena waxaa weeye codadka ugu badan Digil iyo Mirifle ma leeyahay statekan? Haa, okay. Guddoomiye baarlamaanka carar sooma ahi, madaxweynena sooma doonaayo? Haa, madaxweyne anoo doonaya, haddii Daarood guddoomiye baarlamaan aan ku fariisin kari waayo keligay, inta aniga guddoomiye baarlamaan la igu fariisin lahaa, madaxweynaha aan waayo, Digil iyo Mirifle madaxweynaha ha qaato, ani madaxweyne ku-xigeen aan noqdo, Digil iyo Mirifle ha igula fariisiyo guddoomiye baarlamaan Daarood. Casharku wuu adag yahay, casharku wuu adag yahay. Ha hey, ani marka Raxweyn hal mid aan rabay inaan u sheego si kooban. Maydaanka waa lagu kala adkaaday, maydaanka waa lagu kala adkaaday. War Lafta Gareen waa nin raga. Gabadhiinu haddaad doonaysaan in sharaf iyo karaame ku yeelato geyga Geeska Afrika, Lafta Gareen raaca, raaca, garab siiya. Raxweyn intaas u dhaafi maayo. Haddaad rabtaan waa wax kaloo dhan waa kuusoo koobay. Haddaad rabtiin meeqaam sharaf leh, cis iyo sharaf, iyo gabadhiinu in ay sharaf ku noolaato, haddaad doonaysaan bannaanka sharaf ay ku marto, Lafta Gareen raaca. Haddaydan rabin, ka hor imaada. Intaasi Raxweyn u dhaafi maayo. Habar Gidir iyo Abgaal Hadda Garas Baaley bay isku haystaan. Abgaal maxay leeyihiin? Galmudug meel bay ku taallaa, in xaafadeenna guryaheenna Galmudug loo bixiyo ma ogolin, boob waayo. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay isagii tiimkiisii muddo sanad kadib kufsi wadareed siyaasadeed ee caalamiya ayaa ku dhacay. Labada xisbi ee laguu sheegaayana waa sidaasi, qaabkaasana loo tartami doonaa. Dalka wuu guuray, jaho kale u guurayna, meeshaas ayay ka socotaa. Cabduqaadir Aadan Soobe 1947-dii wixii uu macnihii ka dagaalamayey, uu u dagaalamayey ninka la yidhaahdo Ustaad Cusmaan, wixii tooreyda loogu dhuftay qof iyo cod iyo federaalismka ayaa ku dhowaad 60 sano, 70 sano kadib aad macnihii Digil iyo Miriflow riyadiinii maantaad joogtaan. Marka Daaroodka nafsadiisii qof iyo cod ma doonaynin, ani runtaan kuu sheegaya, laakiin xisaabta oo lagu gediyey maadaama uu degi rabay wuxuu qaatay nuclear option. Juxa ma dhiino hadda ka hor nuclear option ma qaadanaa, nuclear option uu qaatay Daarood. Nuclear optionkana waxay u badan tahay inuu ku aflaxay. Marka waa kaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi Fiqi iyo godka ay ku jiraan today. War male, wax kastana waxaa kaaga filan ninka shalay lahaa qof iyo cod ma la qaban karo, haddii kale 24 cashaan ku burburinaynaa Puntland Daaroodka. Today awooddii waa celinaynaa, inaan isku koobno ma ahan, way noo dhammaatay. Macnihii shacabka qofkay rabaan ha soo doortaan. Luuqadda jilicsan waxaa nagu kalifay buu ku yidhi, shirkii baa nagu kalifay. Kalif kalif haddaad maqasho, waana la kalifay, waa hee nala kalifay buu ku yidhi. Waxaa nagu kalifay in baararka laga sheego, in maqaayadaha laga sheego. Kaaga sii daran, international communityna dhegay ka marmaroojiyeen Xasan. Waxaa lagu yidhi waa inaad Puntland hambaliyaysaa saaxib, because international communityga waxay doonayaan in ay magac ku yeeshaan dalkan Afrika ku yaalla intaas dagaalla ay ka jireen, in qof iyo cod laga hirgeliyo somehow sawir noocaasa waxaa weye bonus wax la yidhahdo ay ku helayaan, macnaha abaalmarin bay ku helayaan, taariikhdaa u gelaysa dadkii dimuquraadiyadda ka hirgeliyey dalkii, ma arkaysa, macnihi Black Hawk Down lagu soo riday, saasaa la dhahaya. Marka saa awgeed hadda kadib waxaa bilaaban doona xifaaltan. Yay dhib ku qabaan marka siyaasiyiinta Hawiye? Shacabka dhihi maaye, siyaasiyiinta Hawiye ee doonaya dalkan inay afduub ku haystaan oo macnihii shacabkoodana wejiyadooda gubay, waxay dhib ku qabaan dadka baraha bulshada ka hadlaaya sida aniga. Fiqi baa ugu horreeya, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu yidhi si kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo dhowaan lahayd, dadka baraha bulshada ka hadlaaya ayaa booga soo kicinaya mar walba, macnihii shacabkii sii kala fogeynaya. Yaa waaye? Kow, macallinka lugeeyaa kow ka ah. Muxuu meelaha la taagan yahay? Wuxuu la taagan yahay Salbalaar baa meeshaas ku duushay, biyaha webigay naga iibsadeen, gabdhaheenay kufsadeen, saddex jiray Afgooye ku kufsadeen, Nuur Xayr isbaaradiisu weli 30 sano waxay taallaa, ma arkaysa, macnihi Afgooye Lafta Gareen ammaan ma yeelan karo ilaa iyo isbaarada ninka sacadka reer Jalaf Nuur Xayr oo saqiirada reer Mayland kufsanaya meesha laga qaado, isbaarada shanta golaha sare la qaado 24 saac. Macnihii boogihii hore, wixii macnihii dad aan dilnay, wixii guri aan dhacnay, wixii dad, wixii oo dhan waa 24-ka saac ay macnihii macallinka lugeeye iyo tiimkiisii macnihii la soo taagan yihin. Shacabkii goormay dawoobayaan? Haddii been loo sheegi lahaa, haddii la dhihi lahaa wixii dhacay way dhaceen, xala dhalay, say ku noqonayaan? Macnihi nin shalay aabbahaagii gubay, nin hooyada macnihii caloosha ka soo riday, nin ma arkaysa walaalkaagii saqursuujiyey, nin walaashaada afridood ku kufsaday, sideed uga dhaadhicin kartaa macnihii aan isgarabsanno, isbahaysi aan noqono, madaxweyne ii dooro? Sideen macnihii ka dhaadhicin kartaa hubka ani ii dhiib? Kama yeelayo ninkaasi ilaa iyo ma arkaysa uu meel iska ku dilo. Marka macnihii macallinka lugeeya iyo kuwa baraha bulshada ku jira ayaa Ilaahay nagu soo taagay taagan yihiin siyaasiyiinta macnihii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hawiye. Shacabka Hawiye ma dhahayo, shacabka Hawiye waa dad macnihii sharaf leh oo badan oo aan isnaqaano, aan macnihii xidid iyo wax walba aan isu nahay. Marka laakiin siyaasiyiinta macnihii dowladnimadana diiday, Shacabka Hawiyena macnihii markay dan leeyihiin marsada, marka kalena waxaa weeye guryahooda booba, 90 casho guryaha u qabta, waan la wareegaynaa dhahay, katarbilarka gelinaya. Maantay god ayay ku jiraan, habataqa hoggii abataqa macnihii ka hooseeya. Warka waa fahamteen baan u malaynayaa. Marka way u dhammaatay Puntland soman, waxaan raalli kama nihin. Wixii fiicanna way ka qaadanayaan, wixii xunna adeer annagu ma waxay isweydiinaysaa heshiiskan haddii maamul goboleedyada ay ka maqan yihiin qaar wada ogol bay ahayd, loo dhan yahay bay ahayd. Puntland baa maqana, heshiiskan suu ku marayaa? Isweydiinaya. Wuxuu ku marayaa qof iyo codda Puntland hadda ay bilowday, kaas ansax waay, ilaan awooddii iyaga haysta maamul goboleedyada. Kuwan kalena ma rabna ay dhigi karaan, waxay rabaanna way kala baxayaan aan ku dhahay, waa ansax. Waxay diidaanna way diidayaan, waxaysan rabinna way diidayaan, wixii anfacayana macnihii hadda qof iyo coddan Xasan iyo Damujidiid ay diidanaayeen, hadda Xasan uu raacay qodobkaasi, Puntland way soo dhaweynay. Amaa kiisaska waalka wixii kaloo aynan rabinna annaga kuma jirin ay cuskanayaan. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Awalay ku ballameen maamul goboleedyada iyo Puntland, idinku taga cirbaha ka soo garaaca, wixii macnihii nacfiyana waan ka qaadanaynaa, wixii aan nacfi ahaynna haddee awal Puntland ma joogin, habar weyse la-aan tukatay wey, saasaan ka dhigaynaa. Qorshuhu waa sidaa. Marka ushaan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan waayo. Adeer, one man one vote ma lagu heshiiye? Haa, okay. Puntland ma dhahayso mana dhihi karto one man one vote qodobkaasi ma ogoli, ma dhihi karto. Sababtay tahay iyadaaba bilowday oo laga diidanaa, kama hor imaanayso taas. Wixii kale ee ma arkaysa ay macnihii dan inaysan ugu jirin ay aragto, waa ka baxay leedahay, waa ka baxay, ansax ma ahan waay. Marka maxaa marka ka bixida ku darsashada waa dantooda maamul goboleedyada. Xasan laakiin hadduu yidhaha la iigu daro, adeer kuma heshiinin. Waay, one man one vote waan diidaa ma dhihi kara Xasan, Puntlandna ma dhihi karto. Puntland iyadaaba rabta sooman, waa Xasan ay kula dagaashay iyo Damujadiid. Waxay dhihi kartaa macnihii tusaale ahaan ciidamada federaalka Soomaaliyeed wejiga labaad Puntland ha gasho, annagaa dhulkeena xor waayo, waxba nagagama jiraanba dagaalka, askarkeen maxaan keena aniga, nin walba deegaankiisa xoraysto. Waayahay, dayn cafinta maya, kuma heshiinin, qayb kama nihin. Ilaan Xasan wuxuu yidhi dayn qayb kama nihinhe, annaga ma fadhin. Marka waxaan ku dhahay wixii iyaga ka anfacayana waa ansaxayaa, waxaanan maamul goboleedyadu waay iyo Puntland way showreen markii horeyba showreen, waxaanan ka anfacayninna bul. Xasan Sheekh Maxamuud one man one vote ma qabanayna ma dhihi karaa marka hadda sidii masaajidka daraad uu ka lahaa finito la musica. Waa seef laba afla ah waxaa ka dhacay meesha. Waaye daynaan soo qaadanaynaa ma dhihi karaa? Dayn ahaa Puntlandaa loo baahan yahay inay joogto. Hubka ma la siiyey iyo deeqda maamul goboleedyada? Haa, Puntland annagana hana la siiyo. Dictator wey, qabyaalada wey, waxaan wax jir see wey. Odaya kadar dhusay. Kadar dhusay keliyeen. Waxaa iga sii daran wixii o dhan markay ka daadsadeen, markaas kadib ay dheen hadal dhe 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 soo dhawow, maxaa kaaga baxay?
Aadan waa ku salaamaya adigii shacabka ku dhegeysanaya. Horta dalku wuxuu aaday doorasho qofkii cod eh. Waxaan u malaynayaa inaan qaadanay habkii oo doorashada America.
Ku soo dhawow ee teleefonka wax yar u dhawow. Ku soco.
Marka doorashada American qaadanay, wixii oo idil macnihii quba waaye, macnihii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo soo heshiiyey markii hore macnihii soo sharaxaya, ma fahamta?
Nacam.
Marka meeshay cod ka helaan, hadday Baydhabo noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Boosaaso noqoto, macnihii codkaasay munaafacadsanayaan, saasay madaxweyne ku noqonayaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Markooda horena way is ogolaayeen, sida mataqaana hadda Biden iyo Obama way iswateen.
Nacam.
Marka wixii adugu Damujadiid iyo mataqaanay masaakiin ay rabeen daadkaa qaaday, deerti mataqaanaa daadkeedaa la tegey. Waxa waaye falito musica waaye, ma fahamta?
Meeshaan kufsi ma ka dhacay mise kama dhicin? Damajudiid ma la kufsaday mise waxbaa dhiman?
Saa sheegtay, saf safaaba la galay, tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, tulub ya tulub ka bihiya ka dhacday meesha. Marka galmo caadi ma ka dhicin meesha, tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, waa mid gelaya mid sii baxaya wa.
Inna lilahi wa inaahu ilayhi raajicuun. Ko marka macnihi marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu shalay Puntland qofii cod maya uu dhaho, maantana awooddii waan celinaynaa, qofii cod baa la aaday, aan u guurnay, maxay tusaysaa taas?
Marka kolley Horta niyow waa la kala badiyey oo already sheekadii adiga ahayd mataqaana doorasho macnihii lama aadi karay. Wuu isku dayey halka sana ugu horeysay, wuu isku dayey habkan maamulkan
Telefoon ku dhawow. Yani Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ku taamayeen sida Masar iyo Imaaraad iyo Jabuuti, meeshaasaa tale laga soo siiyey Soomaaliya inaan doorashaba ka dhicin.
exactly Exactly, noocaasuu rabay, noocaasna macnihii waxaa la afgembiyey Deni. Marka already beesha caalamkana way oga siibatay, sababtoo beesha caalamka doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho dadban beesha caalamka waxay taageeraan. Marka beesha caalamka aan kuleeyahay macnaha reer galbeedka waay, la soco aadan, waxay taageeraan qof iyo cod, ma fahamta? Marka qof iyo codkii iyo dadkii Puntland ee soo baxay 10 saac habeenimo ilaa 2 saac habeenimo saf ku jiray, macnihi lama gilgili karo, macnihi waa tiro aan la gilgili karin waayo. Marka duub duub ku qaadaa la yidhi tan, laakiin Xasan marka hore wuu isku dayey. Mid kale kuu sheegaya aadan, golaha doorashooyinka iyo wax walbaba horta waa dhammaystiran yihiin.
Hay.
Dowladdii dowladdan ka horreysay Farmaajo iyo Xaliime Yarey ayaa ka shaqeeyay. Xaliime Yarey dhowr jeer waxay tiri dalkan doorasho waa ka dhici kartaa, wax walbana waa diyaar, waxaan u baahnahay oo keliya midna 7 bilood ay codsatay, midna 13 bilood ay codsatay, macnihi laba hab oo BR oo macnihi ay soo bandhigtay.
Nacam. Nacam.
Marka halkaas waxaa kaaga cad in maamul goboleedyadii oo dhan ay tagtay, shaqaale ay ku leedahay. For example, maamulka mataqaanaa Koonfur Galbeed shaqaalaha mataqaanaa ka diiwaan gashan oo Xaliime Yari u diiwaan gashan waa dadkii meesha macnihii deganaa oo shaqo abuur loo sameeyey. Boosaaso saas oo kale, everywhere. Marka wax walba waa diyaar. Dowladda Farmaajo waxay u baahneed oo keliya in la yidhahdo hore u soco.
Waay.
Marka nimankaa marka dhihi jiray musarixiinta la dhihi jiray musarixiinta, midowga musarixiinta, nimankaasaa qarbuday oo ugu talagalay in fiir adig dad musarixiin ah oo midoobay caalamka maba ka dhicinba. Musarax wuxuu neceb yahay musaraxa kale agtaagan, soo ma ogdaadan?
Waay, waa fahmay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii wixii oo dhan laga daadsaday, lacagtii laga daadsaday, 2 sano iigu daruu yidhi, xataa hal sano annagana waa ku darsanay, adna maalin kuguma daraynay dheheen, hadday dan kugu jirto ka warran.
Macnihi waa wax jira waaye, wuuna aqbalo duuduubkaas wuu ku qasbay, sababtoo beesha caalamkana dhagamaroojinay wadaa. Xasanna macnihii isagana macnihii aan siino libintiisa aadano aan siino. Xasan dhowr calaamadood oo Soomaali ay ku ceeshtuu leeyahay oo macnihii ay u saamaxday waktiga. Sababtan maxaa macnihi waa falanqeynaya waxa waye aadanow, Xasan teeramkii hore uu joogay ninkii keenuu ahaa madasha in baarlamaan la xiro, madasha keliya ay shaqayso, go'aan iyo dalkan doorashada uu aadayan ee u jihayso. Sababta macnihii jaaniskaas loo siiyey waxay ahayd dadka ugu qeylada badan macnihii waxay tahay macnihii gruubka Xasan ku heegaarsan iyo caasimadda. Marka isagaa afka burciid ka gelin kara. Hadda haddii aadan uu isku dayo meelaa lagu saarinaya, waxaa leeyahay ninkaas inuuna burburiyu rabaa. Farmaajo hadduu isku dayo saas oo kale isaga, laakiin wuu suulinaya, mana hadli karaan. Hadda marka tii oo kalea dhacday, baarlamaankii hadda macnihii awooddiisa way wiiqantay, umana loomana baahna, sababtoo xalay go'aanka soo baxay macnihii waxa waaye baarlamaankan 11aad wuxuu u xiray sidii baarlamaankii sagaalaad u xiray aadanow.
Aad iyo aad.
Waa no more way.
Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda, Xasan Sheekh Maxamuud in wasiirka arrimaha dibadda uu Ruushka u diro, heshiis ay la soo galaan, iyadoo aan ognahay in ma arkayse Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli Ergadooda macnihii Xamar ay joogaan, Ruushka iyo Maraykankana meeshay kala joogaan iyo Ingiriiska la og yahay. Ma is leedahay siyaasadda Xasan way wareertay?
Way wareertay. Marka hore wuxuu isku dayey macnihii Maraykanka iyo reer galbeedka waxay ku qasbayaan doorashada Puntland ka dhacday iyo Koonfur Galbeed waxay ay rabto iyo waxyaabahaas, laakiin wuxuu is yiri Maraykanka arrimuhu Ruush kaa celiyaaba wuxuu xagga u aaday waxa waaye.
Laakiin Laakiin hadda macnihii okiyaal garaada ka samaysana loo saarana maano Xasan, Maraykan iyo Ingiriis ay u saaranayan hadda marka.
Waaba ujeedaaba macnihi intuu ka tegay, fiiri Xasan, tan hadda uguma horeyso Maraykanka iyo Ruushka, tan uguma horeyso. Hadda ka hor intuu macnihii tegay Imaaraadka uu haddana wuxuu tegey Qatar, uu haddana tegay Imaaraad iyo Qatarna isma arki karaan sida Ruushka iyo Maraykanka isku arki karin. Marka Xasan adiga macnihi iyo xaas oo macnihii waxa waaye seenta la raba meel inuu la helo waayo. Marka wiligtaas uu ku haya isaga horta ma fadhiisanayo. 3 sanana hadda u dhiman oo maalmo ka tageen, isaga fadhi ha ka sugin, wax walba wuu isku dayayaa. Laakiin isaga wuxuu ku fiican yahay daadka markuu qaado dhinacuu daadka u socdo u raacaa, kuwa kalena waa iloobaa. Ma fahamtay? Marka waxyaabaha waxyaabaha aadana loo wato
Hadda marka hadda marka macnihii hadda marka daadkiiu raacay.
Isaga daadku israacsiiyey already. Marka meesha waxaa macnihii uu daadka banaankiisa taagan Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wax iyo
Af Soomaaliya la yimaad wuxuu leeyahay masaajida iyo baararka kulli waa laga sheegaa qof iyo cod.
qof iyo coda laga sheegaya. 2 stima ka hor wuxuu dhahayay qof iyo cod lama aadi karo. Waarikoona wuxuu yidhi habkii hore lagu caanamaalay Puntland waxa uu ku talinayaa inay aadaan waa 66 maqnuud waay oo wax dooranaysa, 66 odayaal oo maqnuud ah hala aaduu ku leeyahay, habkaasaa lagu caanamaalay. Adiga calaa kulli xaal daadku arkay wuu israacsiiyey.
Waay.
Midda kale waxaan kuu sheegaa, Waarikow iyo wasaarena wuu xiray, baarlamaankana wuu xiray.
Waay.
Mid kale kuu sheegaa Aadan, waxyaabaha Xasan loo wata waxaa ka mid ah Xalimyari xataa way yaabtay. Waagii waxay tiri axzaab hala samaysto, xisbiya hala samaysto. 70 xisbiyaa jira Aadan, 70 xisbi, 70-ka xisbiyo jira hal xaafad waay. Xalimyari xataa way yaabtay, annaga Soomaaliya u qabanayna tiri doorasho qof iyo coda ee hal xaafad uma qabanayn. Marka hadduu Farmaajo yimaado yidhaahdo ka kacatihin ma yeelayaan. Aadan, Ingiriis hadduu yidhahdo ka kacatihinna ma yeelayan, laakiin ninkii ka yeelayaan waa Xasan waay.
Marka hadda macnihii dhulkaana la tumay, dhulkuna la tumaya isaga finito.
Adiga xisbigii Daljir la dhihi jiray iyo Cabdiraxmaan Shukuur la dhihi jiray xataa lacag igu caawina qof iyo cod yaa waay, haa meeqa igu kaalmeynaya, 2 shilin aan kugu kaalmeynaya, waxaasoo dhan Xasan wuu xiray. Hadda iyo kow iyo laba xisbi aa loo baahan yahay bes, laba xisbi. Farmaajona lagama yeelan, Aadana lagama yeelan, Cabditaxiimina lagama yeelan. Saas waa macnaha. Marka waxyaabaha Xasan aan ku jeclaa waxyaabahaas ka mid ah wuu socodsiinaya isaga,
Waay. Laakiin wuuna baabi'ina guddiga, ma arkayse guddiga doorashada lasoo magacaabayo waxaa la yidhi min labay maamul goboleedyada ka imaanayaan, waana ma arkayse macnihii gobolka Banaadir la kadalika dowladda federaalka saddex ay ku leedahay.
wuuna baab
Marka macnihii guddi cusub ah bil waxay soo diyaarin doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaabka doorashada loo gelayo o dhan. Taasi aad u aragtaa?
Taas macnahe Aadan wax walba oo diyaar waa. Xalimiyare ayaa ka tagtay. Haddii hadda Xalimiyare iyo guddigeeda lasoo celiyana meeshay kasii ambaqaadayaan. Haddii guddoomiye Aadan lasoo celiyo iyo guddiyo kaloo Caftaax Ime uu ku jirana jidka Xalimaa raacina. Waa kaartada waa dhigan tahay, kaarta dambe looma baahno, waa xariiqan tahay.
Dhabbihii Farmaajo iyo nabad iyo nolol ay dhigeen oo Xasan hadda maray ma dhihi karnaa marka iyadoon barya aan ahayn?
Waaba ku qasban yahayba kaarto cusub intuu ka sameyn lahaa midaan cusubaa la yidhi mar oo Xalimiyare iyo jeexeen iyo Farmaajo tiyuuna marwaya hadda waa qasban yahay.
Waay waay Lafta Gareen iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay ku yidhahdeen markay ka daadsadeen kadib, waxay ku yidhahdeen saaxiib, annaga macawuusaa sheegay, macawisleyaa sheegay, hal askari oo federaalka haddaan aragno waa tuug, waa tooganaynaa. Sead u aragtaa?
Horta wax fiican horta macawisley ani markaa maqla mataga ay qabta Aadanow. Macawisley nin macawis qabo oo lagdamaya weligaa maaragtay futihiisa cirka la aadiyay, nin macawis qaba oo wax iska celinaya weligaa maaragtay Aadan, waaba kelmad caay ahba.
Ninka macawuusta qaba carabaha khaniisay u yaqaanaan.
Waa khaniis ka sokow, waxaa waaye nin macawis qabaa haddaad lagdin sasaare intaa saartaa cirka macnaha u qaado, waxaa la arkaya waa futadiisa waay iyo mataqaana macnahi qoraxsintiisa la arkaya, qoraxsintiisa. Marka nin macawis qaba Aadan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waay waay Cali Guudlaawe markii la yidhi ma arkayse macnihii 2024-ka Lafta Gareen la sino, wuxuu soo dhejiyey, wuxuu yidhi ii lacagee, kadibna 3 milyan isagana laba Axmed Madoobaa dilaal ka noqday, Lafta Gareenaa garta galay.
War dadkaan baa ya
Seed u aragtaa? Ilaa iyo lacagta macnihii koonkiisa loogu ridana warqad masiixa ayuu yidhi, ebow aniga waxayga ii lacagee, ilaa aa ka soo ridid ebow ani masiixa ayuu yidhi. Seed u aragtaa meesha ganacsigaa ka dhacay ma dhihi karnaa?
Meesha Aadan ila kala ceesho waa fiicanta.
Guudlaawe sidiisaba doonuu saaran yahay oo webigii Shabeelle dul degan. Marka 2 milyan hadduu helay, alxamdulilah, hadduu mataqaanaa Axmed Madoobe u qaybanayo, rabbilcaalamiin way.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdifatax Imey ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Barnaamijkeena waa soo koobi doonaa, laakiin ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa 2024-ka markay dhammaato ayaa doorasho laga sugaya qof iyo cod inay ka bilaabato, ma arkaysa, maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuudna maalin kuguma daraynaa la yidhi, qof iyo codna waa laga soo matajiyey. Waxaa weeye guddiga doorashadana macnii bil gudahooda ayay kusoo diyaarin doonaan, waa lasoo dhisi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa isku awood. Ra-iisul wasaare wax dambe raxweyna waxay dhihi jirtay annaga weligan ra-iisul wasaare ma noqonayno miya? Ha ku sirmina, no more ra-iisul wasaare. Soomaaliya ra-iisul wasaare male, waa sida Maraykanka oo kale, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba xisbi oo waaweyn ayaa jira, ma arkayse, labadaasi ayay dad ku kala fayli doonaan. Marka nin walba golahaga deegaanka, tusaale haddii adigu aad tahay qabiilka loo yaqaano Elai boqortooyadaasi, haddii saddex xildhibaan aad leedahay oo aad rabtid inaad, ma arkayse, macnihii cod aad raadsatid, labada xisbi ayaad, ma arkayse, soo kala gelaysaan, codka shacabka ayaad, ma arkayse, weydiisanaysaan. Qabiilkaaga cod kuma siinaayo, Soomaali oo dhan baa kuu codaynaysa wixii gobolkaasi degan ama deegaankaasi degan. Sidaasaa wax lagu dooran doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu ka yiri waana lagu kalifay, marka ma ogolayn iyaga barnaamijkan. Nimankii Damujidiid ahaa waa la kufsaday, ma arkayse, macnihii sharaxaadda xisbiyadana waa sidaasi. 70 iyo dhowrkan xisbiya ee meelaha wareegaya waa wax kama jiraan. Marka insha Allahu tacaala galab wanaagsan, qof walba macnihii xilligay u tahay. Kufsi siyaasadeedkee caalamiga ahaa halkaas ayaanu ku joojin doonaa. Lafta Gareen waxaa weeye iyo tiimkiisii iyagoo guulaystay ayay, ma arkayse, maanta faraxsan yihiin, waa loo heesayaa maanta, waa dabaaldegayaan. Deni cambainkii u galay waa uu guulaystay. Geesta kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo Kamaal Oglo iyaguna maanta ayay xafiiska doorashada qeybtii ugu dambeysay shacabka Turkiga oo boqolkiiba, ma arkayse, 100 la rajaynayo inay codayn doonaan, ma arkayse, doorashada ay u dareereen. Xisbiyadii mucaaradkana qaarkood waxay taageereen Rajab Tayib Erdogan, banaanbaxyay dhigeen. Erdogan inuu soo baxaayo ayay 99.9% ay u badan tahay. Marka waa guulo isdaba joog ah, hadday tahay caalamul islaam iyo hadday tahay Soomaali oo dhan. Waxaa weeye maantay waxaa weeye waddo cusub ayaa Soomaaliya iyo dunida caalamkaba ay qaadeen. Marka insha Allahu tacaala heesta gabadha guurguurta, dad baa waxay ugu dhaheen gabadha gurguurte, gurguurte iyo guurguurta laba waay. Gurguurte Xasan Shiiqa lagu naanaysaa, guurguurtana waxaa weeye qof guurguuro waayo mar walba oo meel aan joogin. Marka heesta waxaa la yidhahdaa gabadha guurguurta ee ma ahan gabadha gurguurta, ma ahan gabadha guurguurta waay. Heestaas xalayaan sameeyey, shirkaan kusoo beegnay. Waxaa rabtid kala bax, macnaha rabtid u samee, laakiin heestu waa hees siyaasadeed, jacaylna kama madhna. Kooxda Mayland baa qaadaysa, macalin Bintof ayaa muusiga ku shubay, Aadan Ingiriis ama macalinka lugeeyana laxanka iyo mirahu iska leeyahay. Heestaasi ayaan idiin sii dayn doonaa, gabadha guurguurta, gabadha guurguurta ee gurguurta maahan, gabadha guurguurta.
Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii nagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca gudaheeda Soomaalidu gacansiin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay, giriftii nagu gaxdiyo, murugadii garka ahayd, garashadeedan gaban, gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay.
Soomaaliyadii waanu rabay galangalbeen guuray, waxay dana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafaayeenba, galabtaan u gargaarbinaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar ale gareexiyo qabiilna iskuma lugoynayno, darmaqaatana yeelkiide untay naga geeyena, waa inaan baadigoona.
Soomaaliyadii waanu rabay galangalbeen guuray, waxay dana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafaayeenba, galabtaan u gargaarbinaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar ale gareexiyo qabiilna iskuma
Gare eex iyo qabiilna iskuma lugoynayno.
lugoynayno, karmaqaatana yeelkiide untay naga geeyena, waa inaan baadigoona.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaari laha iyo guroon lahaa.
Geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay gongoon.
War goongoon cidlaa hee bay hee.
Cilaabay wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay gongoon cilaabay wadagaadis badantuye.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaari laha iyo guroon lahaa.
Geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
Wax kale wax kale uguma geraarin.
War gongoon cilaabay gongoon cilaabay wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay gongoon cilaabay wadagaadis badantuye. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto.
Gargaar.
Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay, giriftii nagu gaxdiyo, murugadii gaarka ahayd, garashadeedan gaban, gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay.
Gowraca gudaheeda, inkastoo Soomaalidu gacansiin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay, giriftii nagu gaxdiyo, murugadii gaarka ahayd, garashadeedan gaaban, qooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay.
Waaya, halkaasaa inoo joogto heesta cusub ee gabadha guurguurta macallinka lugeeya. Waa ka helaysaan page 1. Kufsigii Damujadiid loo geystay halkaasa inoo joogo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, Firdowsa.